Waxaan ognahay oo si dhow ula soconnaa in Axmed Madoobe uu baryahan dambe bilaabay inuu qolo uu guddi ku sheegay oo ka mid a qolihiisa baarlamaanka, suu asagu sheegay, inuu shan xibnood oo ka soo xushay ay ku musqushan yihiin inay la bedelo dastuurka Jubbaland ee marka horena ku-meel gaarka ahaa, si khaldanna marka hore asagoo ugu tagrifalay. Waxaa mucjiso ah saddexdii madaxweyne ee federaal ee hore lasoo dhaafay iyo hadda madaxweynaha jooga, afartaas madaxweyne baa ninkii la soo shaqeeyey, mid walbana ku hayay keliga taliyaata, waqtigaagana wuu dhammaada, ee asagu keligiis 12 sano asagoo fadhiya 30 kilomitir, haddana maanta ku mashquulshan inuu bedelo dastuurkii oo uu dhaho mar shanaad iyo mar lixaad aniga hala i doorto. Waa wax mucjiso ah, waa wax fajac ku ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaan marka leenahay reer Jubbaland, ninkan waa taqaanaan, inkuma cusba. Jubbaland waxay u baahan tahay badbaado, waxay u baahan tahay garab istaag, waxay u baahan tahay in Jubbaland xaquuqdeedii iyo xurmadeediiba la raadiyo. Waxaad ogtihiin in dowladda federaalka ah waqti badan aan gelinay, cabasho badanna aan dirnay, caalamkana aan la hadalnay. Waxaan wada ognahay inaan jawaabtiinadii nagala hoos qaadin oy ugu dambeysay gogashii sharafta lahayd ee gobolka Gada ay dhigeen ee dowladda federaalka u dhigeen si ay ula wadaagaan dhibka meesha ka jira, inay bal markhaati ka ahaadaan, in laga dhegeysto cabashada Jubbaland ay ka qabto ninkaas isaga Axmed Madoobe iyo maamulkiisa. Dowladda federaalka tii ayaa waxay ugu bedeshay inay gobolkii gadoomiso oo xabsi madax ka bannaan ay ka dhigto. Waxaan marka leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, geelaas la raaciyey madaxweynaha qaranka inuu qaarna sumadii Soomaaliyeed ku dhigo, qaarna uu dhaho Soomaaliya ka mid ma ah, asagaa horta ceeb ku tah. Waxaanse leeyahay oo nimanka maamulka iyo sistamka khaldan iyo nidaamka guracan daba socda ee Axmedoobe hormuudka ka yahay, nimanka daba socda ee reer Jubbaland, Jubbaland waa xoroobi doontaa, waa la iswaraysan doonaa, waa la isku imaan doonaa, barwaaqaa loo bixi doonaa. Nin walbana maanta wuxuu qoro iyo wuxuu isagu meeshu dhigo yuuna berri ku xukumaya ogaanteeda halaado. Waxaan marka leeyahay oona Axmedoobe u dirayaa baaq iyo dowladda Kenya garabka mar walba xumaanta ku siinaysa Jubbaland, markii laga soo tago ninkaas odaga ee meesha fadhiya keligiis Axmedoobe la yihahdo, Xamaas kama liidano. Gantaaladii Xamaas isku xoraysay kuna dagaalamayso wallahi ma waayi doono. Suuq madow haddaan ka gadano, suuq madow haddaan ka raadino waa ka helaynaa, haddaan dowladaha weydiisanana waa ka helaynaa. Hanagu kalifinin inaan gantaaladaas raadsano oon annagu dhiig xilligaan daadino, hanagu kalifinin. Dowladda federaalka waxaan baaq u dirayaa, ma arki doontaan cabasho dambe ee Jubbaland ka imaada. Waa buuxsanay, waa buux dhaafnay. Waxaan maqlahayay madaxweynaha Soomaaliya oo maalin dhowta lahaa waxay ka fursan weyday dantu inaan hal sano ku darno. Madaxweyne, hal sano in wax lagu daro lagama fursan waayin, ee waxaad laga meermeerayaa in waddada saxda wax loo abaaro. Digniin baan ka bixinaynaa, dhibkay keeni doontaan ka digaynaa, colaadaha Soomaalida oo dhalan doonaan ka digaynaa. Ninkaas 12-ka sane ee barka meeshaas fadhiya ee aad ogtihiin xaaladihiis iyo wacyi iyo wuxuu yahay aad ogtihiin, dowladda federaalka hadday indhaha ka daawato ceebta ka imaada ayadaa mas-uulka ah. Hadday xumaanta garab ku siisana dowladda federaalka ayadaa akhriya wax laga weydiinaya. Waxaan leenahay marka reer Jubbaland, xamaasad cidlaa intay iska dayno, ficil aan bahasha isku bedelno, aan maskaxdanada maal gashanno, aan dalkanaga maal gashanno, aan xoogganaga maal gashanno, aan cadowgaas asaga ah ee bannaysay dhiigga islaamka ee ku tagrifalaya awoodihii iyo sharcigii ay Jubbaland iska lahayd, haddii aanan anagu tilaabo sharciga ka qaadin, waxaad ogaataan inuu cimrigiisa inta ka dhima halkaas inuu fadhiyu rabaa. Soomaalinimana ma rabo, dowladnimona ma rabo, Jubbalandnimona ma rabo, nin xigaalo u ah oo uu rabana ma jiro ninkaas. Marka waxaan u baahannahay Jubbaland waxaa leeyahay mayd ninkaa la sii wadaa ugu dambeeyey. Maanta wuxuu u fadhiyaa inuu guddigii guddi u saaray oo uu yidhi dastuurka hala bedelo oo aan afar jeer iyo shan jeer iyo lix jeer anagu tartamo, annagoo ognahay baahayaha ka jira Jubbaland. Waxaan marka leeyahay reer Jubbalandow, fallaaro gilgilisho kaagama hartaa la yidhi. Jubbaland in la xoreeyay u baahan tahay, nooc walbo lagu xoreyn karaa in lagu xoreeyo u baahan tahay Jubbaland. Intaasaan maanta halkaan rabay inaan ku qabto dardaaranka. Waa salaamaya ummadda Soomaliya, wabilahi towfiiq.